Waa masalada habeen dhaweed intaan ka hadlay, haddana aad si khaldan u qaadateen. Xali Cabdiraxmaan i weydiinayey, waxaa weeye carruurta iyo dumarku iyo caamadu marka laga hadlayo colaad iyo nabad, silmi iyo xarbi, wuxuu ku xidhan yahay maamulka iyo dowladda iyo taliska. Sunnadii Nebi Maxamedna sidaasay ahayd. Reer Taa'if iyo reer Thaqiif markay nabigu colaad qaateen iyo muslimiintu, yaa colaadda qaatoo go'aamiyey? Madaxyaweyntii. Caamaduna marka xagga colaadda iyo nabadda, masale waxaynu ka hadlaynaa aljihaad fii sabiili illaah, qadiya caskariya laga hadlaaya. Ha ila soo ordi masalatu takfiir dabaalnimadkaada. Laba masaloon isku baab ahayn haddaad keento, caamada khawaarijta waxay sheegaan layma keeni karo. Caamo khawaarijo waxay garan jirin baad warkeeda ii keenaysaa oo waxay fahmayaan baji Ilaahay oo ayaga ru'uustoodaba u aafeeyey. Waa hore agtayda ahlulbidac bay ka ahaayeen, haddana waa gaalo, dhiiggooda wuu bannaan yahay. Hadda kor baa idiin sheegay. Maxaa yeelay laba masaloon layslahayn laysma saaro. Ruuxu marba hadduu islaan muujisanhayo, meel walbo adduunka uu joogo waa muslim. Wax daar ku xidhan ama dowlad ku xidhan ama madaxweyne ku xidhan ma jiro. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah wa adhara alislaama, gaalnimana aanan ku ogayn bixaddi daatihi, Talabiibba hadduu fadhiyo waa muslim. Adduunka meesha ugu khatarsan maxay soo Talabiib ma ahayn mise waa Los Angeles iyo San Francisco wey? Meesha ugu gaalsan hadduu joogo oo islaamnimo muujisanaya waa maxay? Waa muslim. Wax dowlad ku xidhan ama maamul ku xidhan ama madaxweyne ku xidhan ama bulsho badnaanteed ku xidhan ma aha. Akaru ahlilba hadday gaalnimo muujisanhayaan, asaguna islaam muujisanaya, muxuu yahay? Waa muslim. Waa masalatu ijmaacin, waman khaalafa faqad kafar. Man yudhiru alislaam walaa taclamu bihi naaqidan min nawaaqid alislaam, alxukmu lahu bilislaami waa qaطciyun, waman naazaca faqad kafar. Masalada lama khal 10 jeer baan soo sharxay, idinkaa markaa dhiigga igu karinaya. 100 fadhi ka badan baa hawshaa kaga hadlay. Maxaa isu keenaya masale jihaad iyo siyaasa caskariya khusaysa iyo masale khusaysa aliimaanu waalkufr? Marka dabaallada wararkooda layma keeni karo. Ninkii ii soo qadan isagaa dabaal ah. Waad fahanteen baan u malaynaya. Maan ka daayaa? Baas waay. Cabdiraxmaan oo ma jeedo ee si guud baan u hadlahayaa. Hadda dal soo ma joogno. Hadduu Tanzaniya colaad qaadanaya, midinka waxa laidin weydiinaya? Barlamaanba meeshan jooga iyo wasiirro iyo madaxweyne waa la tashan, go'aan baa la qaadan. Waxaad maqli waxaa dagaalamaya Kenya iyo Tanzaniya isku afuufahaya. Wax laydin weydiin ma jiro. Ugandha iyo Kenya wakay isku xumaayeen, maxaa laydin weydiiyey? Soomaaliya iyo Kenya isku xumay, maxaa laydin weydiiyey? Alxarbu waasilmu wuxuu ka go'aa madaxda yuu ka go'aa. Caamada iyo bulshaduna colaad iyo nabad waxay ku xukum tahay. Colaad iyo nabad kuma dhihin gaalnimiyo islaam kuma dhihin, la soco hadda. Colaad iyo nabad waxay ku xukum tahay dowladda. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh markay dagaalameen, Abujahl iyo Abu Sufyaan iyo maqaawiri nabigaa wada hadlaye, macaamihii haween ba wax la weydiiyey. Qabaa'ilku hadda markay xisaabtamahayaan, yaa hawsha u go'aamiya nabad iyo colaad? Malaaqyo iyo isame iyo nabadoonne iyo balbaad iyo balaayo waxay qaadatay yaa hawshaa ka taliya. Caamaduna meeshan bay ku rogmataa, lagu laayaa ama lagu daayaa. Waxaynu ka hadlayno waa asilmu waalxarbu, laakiin alislaamu waalkufru waa masaladay ku dhumeene. Idaa kafarat araciya, idaa kafara araaci kafarat araciya, ninka yidhahda faqad kafar. Ninka yidhahda hadday dowladdu gaalowdo shacabkuna waa gaalo, faqad kafara wakharaja min almilla alislaamiya, wa huwa araajix min xaythu daliil. Khawaarijtu waa kafaro alraajix min xaythu daliil, wahuwa madhab Albukhaari, wa madhab Albukhaari, wa madhab Abi Umamata Albahili الصحابي الجليل، ومذهب قاضي أبي بكر ابن العربي، ومذهب السبكي، ومذهب القرطبي، وجماعة من الفقهاء، وهو الذي أختاره وأدين الله به. Haddaan awood leeyahayna hal nin kama taagnaadeen. Koox gooni intaan u kawino baan dabageli lahaa, nafar ma daayeen. Ayagiyo nimanka shiicada la yidhahdaba alamn alqawmi addiini bay khatar ku yihiin. Alamn alqawmi Addiini alamn alqawmi siyaasi alwatani, dad baa khatar ku ah wadajirka diineedna. Laba kooxood baa ugu daran, waa khawaarij iyo shiico. Nimanka Soomaalida arag cashirkii idinkaa iga saaray, hadde war dabaallada iisoo guuriseen. Nimanka shiicada la yidhahdo Soomaalida arag caaya Abubakar iyo Cumar. Nabiga xalay uu soo lahaa fain yuticuu Abaa Bakr wa Cumara yarshudu, qaalaha alaaa maraat. Yay ku leeyihin waa gaalo, waa munaafiqiin, waa tuugo, waa kan. Ummul Caaisha axabu nnaasi ilaa rasuulillahi bay caayayaan oo leeyihin waa malcuuna, zaaniya, bagiyo, munaafiqad, ahlunaara ku hayaan. Kuwa noocaasa waxaa weeye waa in la tirtiro wey. Ashiica khaasatan qoyska Soomaaliyeed waa inuu iska ilaaliyo. Suufiyada mushrikiinta ah ee Ilahay khayrkii caabudaya shiicada nooga dar, lanna waa mushrikiin. Shiicadu nagu sii haya khatar ah kala jebin ummadeedoo waaga dambaan isku layno sunno iyo shiico, sida Carab ay u baaba'day. Mashruuc majuusi ah oo kufri oo Eeraan ay waddo yay rabaan inay Soomaaliya ku tallaalaan, wayna bateen. Qolyaa ogaadeen waxaan arkay haddaba hawsha horboodahayaba Etoobiya iyo Kenya iyo meelo badan. Aniga waan u sheegay haddaan tabar leeyahay kulligood xataa ma weydiin shiicay ma tahay, kaf qoortan baan qaadi lahaa. Buundo weyn, jackpoint weyn intaan dhigto baan su'aal basa weydiin lahaa. Hal su'aal markaan su'aasha maya kaga jawaabo, maya su'aashay ku xidhan tahay, waxba haa dhihin, su'aashay ku xidhan tahay, qayb maya lagaga jawaaba baa jira. Maya hadduu ka yidhaahdo Abubakar maxaad ka aaminsan tahay, ma mu'min baa, ahlu janno, ahlu khayra mise ahlu janno ma aha? Madaxaan qaadi lahaa ama gaalnimaan u dilhayaa ama lifasaadihi wa fitnatihi buu u dhimanayaa. Mabaryaan iyo mabadbaadaan xamrani u soo bixi lahaa. Wuxuu yidhi sayidku ninku Calidhuxmiya ninku wuxuu yidhi cuqlaa kuu soo bixi haddaan kuu ciraaf tegay, kulligood cuqlaa u soo bixi lahaa. Yacni waxaas dadka laguma lugooyo. Axad muslimiinta ka mid ah oo qaba ruux islaamnimo muujisanhaya ayaa dowlad iyo beled iyo dal iyo buqco iyo meel loo badan la raacinaya ma jiro oo ayaga ka ahayn. Ruux hadduu gaalnimo muujisan hayana meella lama raacin karo, wuuba cadiya warkiisa loo raacinaya. Nabi Maxamed baa Madiine ka talin calayhi salaatu wasalaam, gaalaa jooga, maxaa islaam loogu xukumi waayey? Yuhuuddii iyo nasaaradii joogtay maxaa loo xukumayay? Gaalnimo. Maxaa yeele gaalnimay muujisanaya. Saxaabadii Maka ku noolayd ile Maka gaalaa ka talinaysa intaan la furanine, maxaa loo xukumayay? Islaam. Ruux islaamnimo ka muuqato ama gaalnimo ka muuqato lama raacin kara dowlad iyo xukuumad iyo beled iyo buqca midnaba, leanna waa macluumulxaal. Laakiin markaan ka hadlayno hee asilmu waalxarbu, dagaalka dalka inuu dowla muxaariba yahay iyo inuu dowla musaalima yahay waxay ku xidhan tahay maamulka jira go'aankuu qaato bay ku xidhan tahay. Marka laba sunno oo kala duwan ha isku khaldin. Caamadan waxay ku leeyihiin haddaba waa yahaye ruuxaas tulkiisee loo raacinaya ama qoomkiisaad u raacinaysa. Ruux la yaqaana astaantii tolba lama raaciyaba, waa dabaallo, dabaallo weeye, doqomo waa caran iyo dhaadhaan waa dhaafeenba, sawacyo weeye. Ruuxu hadduu astaanba leeyahay oo sumad leeyahay, hee sumadiisuba wax see dad loo raaciya, dad reer yaa la raaciyaa ama qoom iyo beled iyo dad la raaciya? Majhuululxaal, majhuululxaal, sumadlaawe, sumadlaawe. Ninkan astaan gaalnimana ka muuqanin, mid islaamna ka muuqanin, xaggee raacinaynaa? Beledkuu joogo meeshuu u badan yaan raacinayna, ila meel kaleba ma hayna. Haddi ruux xugum la'aan ma ahaan karo. Ruuxan waa in xugum la saaro oo la yidhahdo waa muslim ama la yidhaahdo waa gaal la yidhaahdo. Hadduu gaalnimo muujisan waxaan leenahay waad fiicanta, way kaa muuqataa, adaa doortay. Hadduu islaamnimo muujisan hayana waxaan leenahay waad fiicanta, adaa doortay. Laakiin labadaas sumadood kii laga waayaa la raaciyaa beled iyo daar iyo aqlabiye iyo meel loo badan la raaciyaa. Oo weliba markuu xukum kaaga xidhma ah, marka hore baadhitaan baa ka horreeya iyo baxi. Marka masaa'ilka laskuma khaldi karo. Waxaan ku keenay wadaaddan maxay ku noqotay muxaariba? Weligeed maysan dagaalamin, dagaalamaysa, gelbiya iska wadata, agoon bay korsataa.
Tolkeed baa wuxuu yahay yaa xarbi iyo dagaal nabiga kula jira. Waa xagga xarbiga iyo silmiga. Carruurtu xoolahooda waa la haniimaysan, ilmaha carruurta gaalka xoolihiisa waa la haniimaysan, asaga lama dili karo. Markaan soo duullo, carruurta xoolaheeda waa haniimo, haweenka xoolahoodu waa haniimo, midka xiniyaha waaweynna xoolihiisu waa haniimo, midna waa birtaa geydo oo waa ragga, carruurta iyo maxastana waa birmageydaa la dili maayo. Laakiin xooluhu waa xalaalo, waa haniimo, waxay ku bannaanaadeen bilkufri. Kufriga ay ku bannaan midna waa xaqiiqi fii xaqi alrijaali waannisaa'i albaaligaat, iyo kufri hayri xaqiiqi ah oo carruurta iyo majaaniinta qaan gaadha iyagoo waalal oo tal ah. Masaa'ilka marka in sidaa loo fahmay u baahan tahay inaad ugu soo celisaan waxyaabahan waa hore nafta ka gooyey oo raadkay dib igu celisaan ma yeeli karo. 10 jeer baan soo sheegay qaabka hadda kitaab ba xataa ku qoran tahay, qadaaya kutub baan xataa ku qoray, maqaalaad baan xataa ku qoray, qowlu saa'ibka xataa ku qoran tahay. Meelaysa ku qoran ma jiro masalada ah qadaaya alxarbi wasilmi in ay meesha aadayso. Fasaraynaa leylatan lama odhan karo, lama odhan karo cilaa ka dhaxaysa cillo kana waxaa la raaciyay kan waxaa waye waa nas mansuuso weeye. Ana man adhara alislaama fahuwa fi muslim fi ayi makaanin wa fi ayi baladin, waa masalatu ijmaacin lam yakhtalif fiihi ithnaani min almuslimiin. Ijmaaca ruuxii khilaafana bacda alcilmi bihi wa qiyaami alxujati calayhi waxaan leenahay waa kaafir. Waanan qoray hawsha ayada ah. Nimankaana iyo inta lamidkaana 20 sanay ku soo socota hawsha ayaa ka badan iyo boqolaalan sano. Waa mucaanidiin mukaabiriin ah, marka kafaro weeye min xaythu alraajix. Ayib, haddii kale waa ahlulbidac mutahee adduunka in laga dahiro. Amaa mas'alada qadiyat alxarbi wasilmi in maamulkii talisku uu ku xidhan yahay sunnatu rasuulillahi baa laga qaadanaya. Laba bej ka badan waxaa ku sharxay Ibnu Qayim kitaabkii Zaad Almacaad ka akhriya. Waa laba kala baab. Kaafir daar lama raaciyo macluum lkufri ah, muslim macluum alislaam lama raaciyo daar iyo beled iyo meel mid lama raaciyo xugun. Dowladdu hadday gaalowdo ama gaalnimo loo bato, dadkao dhan waa wada gaala, diinta khawaarij weeye. Marka diimaha laskuma qabto, diimaha muslimiinta iyo diinta khawaarij kala ilaaliya.